Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guridaala ka dhawaada warka minida wartalka raadin darada kananka darkoonsan guud doontaan isin kaanin baa kumid ah Puntland iyo Jubbaland oo wara ku saaray go'aanka dowladda Soomaaliya iyo reedanka nagti diyaaradii markaasi wedi ilaaladii. Shirliin ku arransaday amniga iyo howlgallada cusub oo markaasi ku qabsoomay Buurhakaba. Walahayka Puntland oo dil qorshaysan ka safayay ilaaladiisa hawada Muqdisho laku nagay. Shirkii dowladda federaalk ee Soomaaliya madala mustaqbalka Soomaaliya oo reedan dhiyo cusub ku kooy. Ciidanka xoog dalka oo kooxda Al-Shabaab kula wareegay deegaano badan markaasi ku tirsan lamada Shabeelle. Akhbaraadka wanaagka dalkan Yahuudo shacab badan markaasi ka dhamaaytay Gaza. Landoradaasi landorka ofisan landorka kamid dortarkaladan askari darsan kulanta fayla. Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay. Helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sebte maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad la kulamowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, lakulamowkana weliba eeta too beese meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayu canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fado doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fado doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fado doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastu suku jare canshuurta ka waajibta shaqaalaga wali inuu si toos ah ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaax hoob canshuurta waqtigeeda lagu bii waayo wali ku dhaladaase ganaax dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ay lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ay siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Xanisnabo falhemnimo xadada tartiya keedanta 1da bila lamaad 2020 dolar silan darko fisan ka dhawaad warka minida wartal karlaadi. Waa ka bilaabo Puntland iyo weliba Jubbaland weliba markaasi war saxaafadii ku saarana waa go'aankii dowladda Soomaaliya reediyanka nagti ilaaladii. Amisha Ibrahim yani faahfaahiyaas.
Maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo si adag cambaaraya tallaabo iyo ka tilmaameen to mas'uuliyad dare iyo xalis amni. Kureed marka dowladda federaalk Soomaaliya hawada ka nagtay diyaarado waday wafdo hordhaan haya ciidamada ilaalada ulhayaalka Puntland iyo Jubbaland. Isaasato saraakiil askar ka tirsanaytay ilaalada ulhayka maamulka Puntland ee Deni. War-saxaafadeeda kubahi dowlad goboleedka Jubbaland yaa la ka sheegay in diyaaradda wadi wafdiga hordhaan haya ilaalada gaarka haytay ulhayka Jubbaland oo si Puntland la dareersay hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Guddiyada shirka ilaamo ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya haddana si lama filaan lanka diiday in ya ka degan garoonka diyaarado Aadan Cadde ee beledka Muqdisho. Iyadana la kaamaray in reedanka nagadan Kismaayo xilli la nin xubna in diyaaradda haysatay shidaalka filan. Jubbaland wayba tallaabadan ka tilmaantay si toos ah Xalisangelidii nololo wafdiga, isla markaasna muujiyaasa go-aano cadowtinimo iyo xilkasnimo dare. Sasaato war-saxaafadeedka geela ku xusay in isla maalintan geek ee hawada la kanagay lama diyaaradooda shacab ahaana sayto wadi dad rayde, taasayto sii kordhiyday walaaca la xiriira amniga hawada iyo nidaamka maamul ee garoonka Muqdisho. Dhinsha dowlad goboleedka Puntland ayaana cambaarayti nagowka diyaaradda wadi saraakiil iyo askar ka tirsanayti ilaalada ulhayka Puntland haarasaytiyona dareereen ama dareereen beledka Muqdisho si hordhaanka nagdan shirka wada tolodowka qaranka la filaha in kadhiya guda beledka Muqdisho dhowaan. Puntland weybaya sheegtay in tallaabadan iyo kooyase xiliya horeyn aqbaleen ka qaybgalka gogoluus fidowlahayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasna guddiyada farsamada ee lamada min iyo horeyn ka heliyeen habseen qabsadowka shirka. Lamada maamul iyo dowladda Federaalk Soomaaliya ka eedaya in si aan la ka kacay jiidasa qabsoomowka shirkooda taladowka, isla markaasayna qaadasa tallaabooyin laga fashiliyo gogolo wada hadalka. Arrintan oo muujiyaasa niyasami laan iyo kalsooni dari siyaasadeed ayaa ka tilmaamtay lamada maamul. Jubbaland iyo Puntland saas haatow si wadajireen sheegay in ficiladan iyo xaliska eeyin wadajirka midnimada dalka iyo weliba kalsoonida laga qaban karo dowladda Federaalk Soomaaliya, iyagana baaqa darbeela caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed in si dhowna dareeran xaaladda, isla markaasna laka horseeda tallaabo kastoo sii dheereeyo korta khilaafaadka siyaasadeed ee ka jira guda Soomaaliya. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Shirlin ku arransadaya amniga degmada Buurhakaba iyo weliba howlgal cusub markaasi ku darara iyo ku dhiyaan Buurhakaba. Liibaan Axmed inay faahfaahiye.
Shirlun ku hadalaya xaaladda amni iyo abaaro iyo geeg bay weerareen maamulka beledka Buurhakaba iyo qayb ku hayaan taliyaha ciidanka daraawiishta degmada iyo taliyaha ciidanka ATMIS. Kulankii wayba diiradda ku saaray xoojinta amniga degmada iyo nawaaxishay wayba si qoto dheer iyo ku wada hadaleena xoojinta nabadgelyada, adkeynta amniga iyo iskaashiga ka dhexeeya maamulka degmada iyo laamaha amniga. Shirkii wayba lagu gorfeeyay sidii la dardargelin lahaa howlo amni iyo wada shaqeynta dhammaan dhinacyada sidii la xaqiijiyay nabad waarta iyo degenaansho ku hana qaada degmada iyo nawaaxishay. Kulankii wayba sidoo kale lagu dawaa xaaladda abaaro ka jiraan deegaanada hoos ku hayan Buurhakaba. Helo qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka oo ka jiraan abaaro daran taasi oo saameysay nolosha dadka iyo dunyada. Iyo wayba deegaano badan oo hoos ku hayan Buurhakaba xilligan oo ka jiraan abaaro daran taasi oo sheentay in dadkii abaartii saameysay iyo xilligan iyo hadeera magaalada. Maamulka degmada iyo taliyaalka ciidanka wayba ay adkeeyaan in kaalintiyo ka jeesan doonaan gurmadka lanfadiyay dadka abaarta sida daran ee saameysay. Liibaan Axmed Diite, Wartel Karlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka.
Ulhayke dowlad goboleedka Puntland weliba markaasay ana dil qorshaysan ka safeeyay waa ilaaladiisa hawada Muqdisho lagu nagay. Hogaamiyaha Puntland Sayid Cabdulaahi Daniyana si adag ku hadal ilaaladiisa lagu nagay hawada Muqdisho, isagoo sheegay inay falkaas tahay dil qorshaysan isla markaasna la ka xisaabtamo doona.
Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldambiyeed iyo isku day dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin lahaa oo doorasho loo dhan yahay loo geli lahaa. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garowe ka soo baxnay ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu egmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu waxaad og tihiin shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldambiyeed iyo isku day dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno uga baaqsan mayno cabsigelin. Waxaan idiin sheegayaa Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii naga gudban ka soo sheegi doonaan, laakiin intana waa hordhac aan rabo inaad ogaataan maadaama hadda ay dhacday.
Dhinaca kale, shirkii dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba golo mustaqbalka Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland dhexeeya oo reedan kooy. Waliba geeko axada reedandhiyey shirkii wadatalada haayeen dhexeeya golo mustaqbalka Soomaaliya, maamulada Puntland, Jubbaland iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoon horey liin qorshay in isu geeko ku furmo magaalada Muqdisho. Shirkun waa Villa Soomaaliya horey inshaacid in isu furmo doono 1da February, yaana hadda waliba warar iyo xilli arlada midiya xaqiijiyahana inay reedandhiyo isu koy furitaanjey, inkastoo si rasmi linka cadayna.
Sababta ku dambayta reedan dhiyowkan waliba la falaya inay shirkuun diiradda la ka saara khilaafaadka siyaasadeed ee teegan, iyadoona sagaara la link wada hayo waqti isu furmo, maadaama uu seeya shirsiwiin iyo sugayan dhinacyada siyaasadda iyo weliba umuura bulshada. Ilaa iyo hadda mal shaacin waqtiga rasmiga ee reedin farow shirkan, sidoo kale mal sheegna sababta sheedan reedan dhiyowkan. Ciidanka xoogga dalka oo markaasi Al-Shabaab kula wareegay deegaano badan oo markaasi ku tirsan lamada Shabeelle. Waa istimayna faahfaahiye.
Gobolkan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose wali ku dareeray howlgallo ballaaran oo ay wadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Walina USA ayaa howlgalkan maga daray seefta qarsoon iyo ciidamada dowladda shantii maalmood ka dambeeyay la wareegeen deegaano eedan ballaaran oo iyo deegaan ilaa 100 deegaan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isbeddelkan hoogan iyo ka sameeyeen kureedda la wareegowga deegaanka Jabad Guduud. Dhammaan tuulooyinka hooseeyaan deegaankan ciidamada sadedegayaan la wareegeen, walina hogaamiyaya saraakiil ka tirsan kumaantooska Gorgor. Walina ciidamada intiyo badan iyo garab ku helayaan dadka deegaanka. Guud ahaan dhulkan eedkan ballaaran lagu saaray kooxda Al-Shabaab wali ahaayeen dhul bilowginka dambeeyay iyo haskafadiyan kureedda la wareegowkiisoo deegaanka, kureed la wareegowkiisoo degmada Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo ka tirsanaa gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan hatuu ku socda gobolkan Shabeellada Dhexe iyo guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose iyo qeyb ku ah howlgalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo markale diban kusboonadsi haytay la wareegowka guud ahaanba deegaanada iyo howlgalantaanka haytay. Gobolka Shabeellada Hoose Al-Shabaab wali lagu saaray deegaana sanadooyinka dambeeyay iyo galanta ka haayeen, waana haayeen saldhigyo ballaaran kooxdan iyo istiraatiiji ahaan jid mareen hub yaalay salamadeena iyo dadka ku qaadi jireen dhaqaale shirkadiisa. Deegaanadan ka muhiimsan gobolka Shabeellada Dhexe la kala wareegay kooxda wali ka dambeeyay deegaankan walina uusa qeyb muhiim ah uu ku qaaday iniyo aan isdararowka kooxda aan fududaada magaalooyinka kale ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo ku haysadaan. Saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya iyo howlgalkan hogaamiyahan wali oo sheegana in howlgalka marnaba in surmi doona ilaa kooxda iyo ku saarayaan guud ahaanba gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka iyo uusa wali hogaamiyahaya saraakiisha kumaantooska Gorgor, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan militariga iyo qeyb ku ah iyo salamida saaxiibada caalamka oo dhinaca irka ku taageerahayaan, taasna fududayd in maleeshiyada lagu saar dhulada ballaaran. Xaalka guud ee guud ahaanba deegaanada ka dambeeya lagu wareegay Al-Shabaab hatama usee ka degan, walina ka jarta nolol eedan adag, dadkana wali wajahayaan abaaro shirkadiisa oona iska jiran biilaan, raashin yari iyo guud ahaanba adeeg caafimaad iyo helan. Aweystimo warteel Karlaade, Baydhabo.
Dhinaca kale, xildhibaano ku tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya waliba iyo ku hadaleena tallaabo isu qaaday guddoonka golaha shacabka. Xildhibaan Daahir Amiin Jesow iyo weliba xildhibaan waa Gamaadiid iyo weliba markaasi geedka warteelada la haweeney iyo markaasi oo ku falnageen tallaabada markaasi lamada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo markaasi war ku saareen, taason iyo ka ganaxeen xildhibaanadii markaasi buuqa sameeyey ee maalintii inka dambeysay golaha shacabka, iyadoona markaasi sheegeen iniyo markaasi tallaabada isu guddoonka isu qaadayo idiin to markaasi qalade.
Qabiil noogu dhig wixii aad doontid ka dhig adig, laakiin tii qarannimo waa ka soo tagtay. Dadkoodii aad laan gaadhay, dadkaas walaalaha maanta diyaaradii khataray gashay. Bal waa garanaysiin saxaafadan maanta hortaaganahay, 50 diyaarad 50 leey ah oo 20 staff hoos dani wata iyo 20 staff hoos wata ninka la yiraahdo muxuu ahaay Axmedooba wata ay saaran yihiin, oo ay saaran yihiin wariyayaashii, oo ay saaran yihiin xogeyntiisii, oo ay saaran yihiin wasiiradiisii. Waaba 50 leey. Annaga maalintaan Kismaayo aadaynay wariyayaashaynii gaarka ahaayaan uga tagnay Aabe Sakariya halkaanaan uga tagnay diyaarad intay naga buuxsantay oo kontoleydeed. Marka saaxiibyaalow, waad garanaysiin, waa xumayn iyo dad lagu xumaynaayo iyo qabiil la xumaynaayo iyo qabiil faagid Xasan Sheekh uu samaynayo waay. Horeyaa 4 sano oo hadda dhammaad ah ayaa shir ayna ka soo qayb gelin Puntland ay waxay ka soo qayb gasha lahayd oo irdaha ka xirtay oo lalahay waa la go'doominaya. Maanta oo iyaga xal ay keeneen oo ay dhaheen Xamar oo intaas aan ma ognahay ayaan tegaynaa, ayuu Xasan Sheekh maanta diyaaradooda hawada ka celiyey. Maxaana loo fasirin karin? Ii sheega marka, miyaana loo fasirin karin qabiil xumays? Miyaana loo fasirin karin in dalka lakala kaxaynaayo? Adduunyadu ha aragto Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu samaynayo. Xaqiiqatan Madaxweyne Xasan Sheekh xadkiisi waa ka soo gudbi. Anigu taliyaa saan yeelay iyo taliyaa amarka bixiyey iyo waxaas wax naga dhaadhacaya maaha.
Waddanka mas'uuliyaddiisa 3da bilood oo soo socoto Madaxweyne Xasan Sheikhaa wixii ka hadlaaba loo haystaa, cid kaloon u haysana ma laha. Waxaan rabaa arrinta baarlamaanka ee xildhibaanka. Baarlamaankeenna sidaad la socotiin 28-kii bishaan ayuu kalfadhigiisa ku ekaa. Mar haddii kalfadhiga uu ku ekaay, maalin dhaweetana aad baarlamaanka waa la kordhiyey aan la dhihin. Baarlamaanka annagu waxaan aaminsanayn inuu noo xirmay oo xiran yahay. Haddii Isniinta berri ah oo baarlamaan jiro, waa sharci darro, waa muxuu ahay in laga gudbiy sharcigii, in muxuu ahay baarlamaankii oo xiran si iskiis ah oo ballamo ugu samaystay oo ajendaas ugu samaystay. Laakiin wixii ka dhaco berrito baarlamaanka, aniga horta ma tagayo oo dadka la ganaaxan ka mid ah, laakiin boqolaal daahiraa joogta, boqolaal Daahir ayaa joogta, boqolaal dadka la ganaaxay magacyadooda oo kalaa joogo oo muxuu ahay berri diyaar u ah aadamadooba inuu muxuu ahay meeshiis gala ay ugu dabagalaan. Marka berri wixii ka dhaca kolley saxaafaddaa tihiin, idinkaa uu joogi doono, muxuu ahay idinkaana aan warkiina aan aniga gurigayga ku dhegaysan doonaa. Anigu waxaan aaminsanahay baarlamaanka inuu xirmay berri, wixii baarlamaankaas isku yeeridiisana ay tahay wax qalada oo aanan sharciga waafaqsaneen. Qodobka 82 farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka ayaa dhigaya in kalfadhiga 4 sano uu yahay, muxuu ahay heshiiskana sharcina aan la keeni karin. Sharci waxaa la keeni karaa 2da bilood oo ugu horeyso. Wax sharci oo labadii bilood ee hore noo yeelay ma laha, waa dhammaynay, sidaasuu baarlamaanka ku xirmay. Aadan marka wuxuu rabaa inuu shilmaadkiisii la siiye uu ku shaqaystee, bal aan aragno inuu baarlamaanka asaga leeyahay iyo in kale. Berrito intii la ganaaxay waxaan filayaa dad nasiib lahoo jiifin doono inay yihiin dadka berrito diyaarka u ah ha wajaho asaga. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro intaas nima wasiira ah oo caytamaya xakuumad wasiiradeedii ay caynayaan dadka, wax lala yaabo. Waxaan arkayay Faqi oo leh ciidanka Xamar loo soo wado ha loo diro Caalmiskaad iyo meeshaas iyo Shabaab ha loo diro. Wareer Shabaab inaad la dagaashid adaan ku xil saaranay oo wasiir uga ah oo aan ku ansixinay. Haddii ku xumayn ay kaa tahay shaqadaadii aad qof u tilmaamo hoysa ood hoysaa shaqadayda qaba. Ogow, waxaad noo tahay shaqaale baarlamaanka Soomaaliyeed aad shaqadaas kuu dhiibtay oo ku ansaxsaday oo muxuu ahaay kuguna la xisaabtamayo. Laakiin hal shay ayaan rabaa inaan ka dhawaajiyo: wasiirada caddaystay inay dadka kala geeyaan oo ay caytamaan sida Faqi oo kale, waa lala xisaabtamaya. Baarlamaanka kalfadhigiisa markuu furmo oo laisku soo laabto, Ilaahay idinkii waa lala xisaabtamaya.
Warbaahinta madaxa bannaan ee halkan fadhida ama isugu timid, aad baad u mahadsantihiin. Annagaa isku kin yeernay. Waxaan rabnaa inaan dhowr arrimood aan warbixin idinka siino kana hadalno, ummadda Soomaalida ay ogaato. Mid waxa weeyaan, marka koowaad inaan yacni cambaarayno, waxaan cambaaraynaynaa marka koowaad dhacdadii foosha xumeed ee maanta ka dhacday hawada Soomaaliya, ayadoo way ogsoon tihiin 1da bisha oo maanta ahayd in loo madlanaa shir, maalmahana ay wada hadal iyo guddiyo farsamo laisu geeyey ay wadeen farsamadii shirka u bilaabmi lahaa, isla markaana uu gul ugu soo dhammaan lahaa. Guddiyadii farsamo waxay ku soo dhammaatay in sida ciidankooda iyo wafuuddii hordhac u ahayd ay maanta soo degaan. Xalay ayay kama dambays la dhameeyey. Markay saakii soo kaceen hawada Muqdisho, qaarkoodna ay soo galeen, in dib loo celiyo, iyadoon ogsoonnahay diyaaradaha Soomaaliya ka shaqeeya mararka qaarkood duruufaha iyo xaaladaha iyo conditionskoodaba, iyadoon la ogeyn xataa shidaal ay ku laabtaan iyo gaas ay ku laabtaan inay haystaan iyo oo mas'uuliyaddeeda lahaydna waxay ka shaqaysay arrin dil ah oo isku day dil ah oo isku dil xasuuq ah ayay ka shaqaysay. Intaa markaan ka soo gudubno oo halkaas cambaarayntaa kadib, dalka maanta wuxuu marayaa marxalad aad u adag. Hadday ahaan laheeday
Abaaraha iyo, maxaan ku rahda, dhibaatada maanta ummadda Soomaaliyeed ee mid iyo magaalaba ka jirta, oonka iyo gaajada iyo baahida, marxaladda kala guurka oo 2 bilood keliya ay u hartay hay'adihii dastuuriga oo aan la aqoonin halka ay waxaan ku dambaynayaan iyo sida marxaladdan loogu gudbayo, khilaafaadka u dhexeeya maamulada dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta kale ee dhammaan oo meeshii ugu dambeeyey maanta maraya, faragelinta shisheeye ee naftigeedu oo meel adag ay taagan tahay maanta oo aan islaheennay aqliga madaxweynaha Soomaaliya iyo saaxiibadii waa soo laabtay, waaqacayna u soo laabteen. Arrimahaas jira dhammaantoodna waxaa lagu wajihi karaa inay garteen midnimo iyo wadajir iyo ummadda Soomaaliya gacmaha isu qabsato, in maanta xaaladda mar kale ay cirka ku raraan oo dadka baryaytamaya oo waqtigeeda dagaal iyo, maxaan ku rahdaa, kala qaybsanaan iyo xaalad adag lama jooga lahaana ay noqdaan maanta mucaaradkii. Waxaa weeyaan runtii mucaaradkuna waa bogaadinaynaa, waana cambaarinaynaa, maxaan ku rahdaye, madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba habdhaqanka foosha xun oo mas'uuliyad darrada ay ka muuqato oo, maxaan ku rahdaa, ummadda Soomaaliya ugu sii kala geynayo. Waxaad ogsoon tihiin madasha ama golaha mustaqbalka Soomaaliyeed Kismaayona uu ka soo baxay codsi Soomaaliyeed, lagana codsaday muddo 30 cisho gudahood inuu ummadda Soomaaliyeed isugu yeero, lagana heshiiyo doorasho heshiis lagu yahay waqtigeeda ku dhacdo. Niyad wanaagga laga rabay inuu shirka ku soo dhaweeyaa madaxweynaha ma aysan dhicin. Muddadii 30-ka cisho ahayd oo dhammaatay oo hal habeen ay ka harsan tahay ayaa lasoo tuuray warqad la yidhi shirkii ayaan dhignay, isla markaana iyadoon laga heshiin goobtuu shirka ka dhacayana warqadda lasoo raaciyey. Ayadoo ogsoon tihiin waaraano sharci darraa in hore loo jaray, shardi kuma aysa xirin madashii mustaqbalka Soomaaliyeed way soo dhaweysay iyadoo qiimeynaysa duruufaha uu dalka ku sugan yahay iyo marxalad dalka uu marayo. Annagoo ka dareensan warqadda hanaanka loo soo qoray iyo waqtigii lagu soo aadiyey in la diido, in madaxweynuhu rabitaankiisa uu yahay shirkuna uu baaqdo, isla markaana eeduu dusha iyaga ka saaro, ayagoo taas ka duulaya iyo marxalad dalka uu ku jira ayay aqbashay madashii mustaqbalka Soomaaliyeed. Markay aqbaleen, baarlamaankii kalfadhigiisa toddobaad oo xirmay oo shuruucda baarlamaanku dhammaan ay farayaan wax alla wixii shuruuc 2da bilood ugu horreeya in laga shaqeeyo inay tahay, ayaa la yidhi baarlamaanka kalfadhigiisa dib ha loo furo, dastuurkiina ha laga shaqeeyo. Iyadoo haddana ujeeddada kale laga fasirin kara ay tahay in wixii laga heshiin lahaa oo doorasho iyo dastuurba ahaa haddiiba dir buuq kale loo furay, dib loo furay, in madashu ay diiddo ayna tidhaahdo ninkaan heshiis ma rabo, waxba waqtigiisa naga lumin hana yidhaahdaan, iyadoo ujeedka uu ahaa. Haddana markii tii ay iska socotay oo wixii ka dhacay ogsoontihiin Arbacadii oo ku beegnayd 28-kii, in mar kale saakay iyadoo shalay lagu ballamay lagana heshiiyey shirkii furitaankiisii iyo ciidamadii iyo, maxaan ku rahaa, si ay ku imaan lahaayeen oo labada madaxweyne dowlad goboleed iyadoo laga heshiiyey, saaki hawada in laga celiyo, waxay mar kale ku tusinaysaa marka haddana mar kastaba inay ka go'an tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan rabin khilaafaadka siyaasiga ee jira in xal laga gaaro. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaalida inaan u caddayno, waxaa weeyaan ummadda Soomaalida waa markhaati, dalkan iyagaa iskale, awooddan iyaga ka bilaabtaa kuna dhammaataa. Qofka qaldan ee dalka burburinaya, kala geynaya, ee u nugleeyey cadowga maanta guda iyo dibadba leh, kuwa kale u malafsanayana usii nugleynaya inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yahay, xalkana aan rabin, lana rabo inaan taan gacmaha isqabsanno odaygaas dalka aan ka badbaadin. Arrinkaas halkaa markaan ugu gudbo, waxaan rabaa inaan maanta yacni runtii si adag u cambaareeyo guddoonka baarlamaanka oo noqday.
Akhbaaraadka barnaamijka mubaaka door koron, ciidanka Yahuud waliba iyo markaasi shacbi badan iyo kaleyna Gaza. Inkiiraan 32 qof yana la kadili mawjad duqeymo irke oo markaasi Israa'iil ka fulida guud ahaan marinka Gaza maalinta Sabtida ay tahay, si ay sheegeen mas'uuliyiinta maxalliga. Hay'adda difaaca rayidka oo markaasi maamulaya Xamaas yaana sheegtay in ciyaal iyo waliba harabyo kuma tahay dadka la dilay, walibana taasi ka daran in ko kumid ah weerarka iyo diyaaradda quwatanka hawa ee dagaalka iyo duqeyn teendhadii ka jiraan dad barakacyaal oo markaasi ka taala magaalada Khan Yunus ee koonfurta. Falastiiniyiinta waliba ka tilmaameen duqeymuhana markaasi culus tan iyo markii wejiga labaad ee markaasi xabad roojinta ee uusan dhexdhexaadiyay ulxayka Mareykanka Trump bili October ee la dhaafayso dhaqan galay horaanti bilan. Guud ahaan milisaniga warkahimina dortalka raadana caskar sanadilay Bashir ninka mardaay MK sana haya aweysa saari tan iyo kudaam. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ogeysiis, ogeysiis. 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya: Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala'aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy, soo bixi cashuur.
Ob hiraabtan dhowr markiin kooyay dukaankan hirnayay sawaranjar widaayo.
Ni yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jartay, alxamdulillah.
Maasha Allah, niyow hadee wejigana anuun ortamay la fayle sida xaalkii mafayliya.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali kowdhe.
Aha.
Sala kala waa la weelowna ma leeyahay ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weelay.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibooje may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta biyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ee waajibka ta.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miir koomagun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyti.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday.
Salaam calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo?
Eriiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee walikiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan anshuur meel oo anshuur idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan mi geeriti lay surnaadeen anshuurtun la qaada mi geel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo qaada.
Adasadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka firiyahay ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedadan fayleey ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warka ana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedan mahadsanta.
Ka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytay maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheeno beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meeli faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Baxdo minile.